Gabdhaha inta badan waxyaabahay u baahan yihiin ma ahan raaxo badan, ma ahan gogol badan. Rag badan baa ku go'ay siday gogol badan u siinayeen, rag badan baa ku go'ay, ku hanti beelay siday lacag badan gabdhihii u siinayeen. Asagii baa ninkii wuxuu soo istaagayaa waxba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ay soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, wayna salaameynaa. Qof walba meeshuu joogo Allah ku xifdiyo, Allah ku karaameeyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay in aan inla wadaagno wax badan oo badan baa nala soo weydiiyey ragga ama gabdhaha iyo wiilasha. Maxay tahay isfaham darada ka dhex jirta markay guriga joogaan? Maxay tahayse sababta marka bannaanka la wada joogo oo jacaylka la wada jilayo oo ubaxyadii laisu dhidhiibayo, la wada faraxsan yahay, la wada qoslayo, la wada dhool caddaynayo, ammaanta la isu dhiidhiibayo, marka 3 sano, 2 sano, 5 sano, 6 sano la iswado oo erey qurux badan la isu aasayo oo wanaag la isu sheegsheegayo oo qof walba ammaan loo tirinayo, markii guriga la yimaadna bamkii uu qarxaa, maxay tahay? In badan oo ragga ka mid ah caqligoodu wuxuu joogaa marka haasaawaha iyo shukaansiga la joogo. In badan oo ragga ka mid ah waaye, ma wada dhahaya waa dhammaantood, laakiin markii guriga la yimaado raggaas bannaanka ku quruxda badan, hadallada wanaagsan bannaanka ku sheegaya, markii gudaha la yimaado hadalkooda wuu yaraadaa oo way isxiraan. In badan oo dumarka ka mid ah ayaana soo waca oona weydiiya: raggeena waa isfahmi la'nahay, maxaa ka qaldan? Markii sariirta uu joogo ama gogasha iga rabo hadal macaan wuu ku hadlaa, laakiin markii bannaanka la joogo ama guriga arrimihiisa kale ay socdaan inooma yimaado, ama hadallo wacanna ma dhaho, qalbigeenna ma soo jiito, erey macaanna ma dhehe. Maxay tahay sababtu? Walaalay, haddaba waxaan rabaa maantay ragga inta badan markii guriga la joogo, xalaal la isu noqdo oo guri la wada yimaado, intii bannaanka ay joogeen waxay ku mashquulsanaayeen ama maskaxdooda ay ka dhaadhacsheen ayay waxay u arkaan inay dumarkuna jecel yihiin. In badan oo dumarka ka mid ahna arrimahaas ma jecla. Gabadhu markay guriga la joogto oo xaaskiisa ay noqoto, toddobaadka ugu horeeya ninku wuxuu iska dhaadhacshaa, ama ragga inta badan waxay iska dhaadhacshaan, gabadhan gogasha ku qanci oo haasaawaha gogasha ku qanci oo raaxo badan u sameeyo iska dhaadhacshaa. Bisha ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waa bisha malabka, inta badan la isma khilaafo. Bisha labaad ayuu khilaafku bilowdaa, saddexaad ayuu khilaafka soo nuglaadaa. Inta badan isku dhaca inta ugu badan dhalinyarada hadda jirta saddexda bilooda ugu horeeya ayuu isku dhaca ka yimaadaa, waayo bishii malabka laysu daadinaya macmacaanka way dhammaanaysaa. Haddii labada bilood dhammaato, 3 biloodna dhammaato, meeshii waxaa soo baxaya qof kasta wuxuu uu yahay ayaa bannaanka imaanaysa. Ragga inta badan marka dumarku waxay isku dayaan: gabadhan maxay kaga caraysan tahay? Ma sariirtii baa xagga wax ka jiraan? Ma inta bay wax ka jiraan? Ma inta bay wax ka jiraan? Soo isu leeyahay ayuu meeshaas ku rafaadayaa. Qayb kaloo ragga ayakana ka mid ah waxay ku mashquulaan oo isdhahaan dumarku waxay u baahan yihiin lacag badan. Saas daraaddeed wuxuu agta ka dhigaa lacagtay jeceshahay, wuxuu agta ka dhigaa hantiday jeceshahay, wuxuu ka dhigaa agta baabuuro. Yacni wuxuu isleeyahay asagu markaas gabadhan waa kusoo jiidan kartaa uu isleeyahay ayuu agta ka dhigaa. Walaalkayo, mid ogow, gabadha labada arrin aan soo sheegnay qanaaco uma ahan. Gogol badan aad ku qancisid qanaaco uma ahan. Lacag badan ood agta ka dhigtid qanaco uma ahan. Laga yaabo ina adigu isleedahay intaas way ku qanci kartaa, laga yaabo dumarka qayb ka mida inay intaas ku qancaan, laakiin mucdamkooda dumarka inta ugu badan labadaa shay kuma qancaan. Waayo, tusaale ini siinayaa. Tusaale wuxuu yahay, Guri qurux badan oo dabaq aada u dheer ah oo korka laga qurxiyey, geesaha laga qurxiyey, bannaanada laga qurxiyey, mutalal aada u qurux badan la saaray, ubax ubaxyo meel kasta haddii lagu rakibo, raangiyo ama rinjiyo qurux badan gees kasta laga marsho, laakiin gurigii tiirarkii uu ku taagnaa, dhagaxdii uu ku taagnaa guriga tiirarkiisii hadday muslaato yihiin, ay tacbaan yihiin, guriga quruxda bannaanka ah waxba uma tarto. Sidaasoo kaleeto ragga waxyaabahay ku mashquulsan yihiin waa waxyaabo iska yaryar. Gabdhaha inta badan waxyaabahay u baahan yihiin ma ahan raaxo badan, ma ahan gogoldha badan. Rag badan baa ku go'ay siday gogol badan u siinayeen, rag badan baa ku go'ay, ku hanti beelay siday lacag badan gabdhihii u siinayeen. Asagii baa ninkii wuxuu soo istaagayaa waxba. Walaalkayow, waxaad ogaataa gabadhan kula joogtaa, walaalkay, waxay u baahan tahay hadal macaan. Qowlka wanaagsan waa sadaqo. Qowlka wanaagsan gabadha u fur, erey wanaagsan gabadhan kula hadal. Qalbigaaga, qalbiga gabadhan waxaa ku soo jiidan kartaa wanaagga qalbigaaga ku jira, raxmadda qalbigaaga ayadaad u haysid ayaad ku soo jiidan kartaa. Laakiin marnababa marnababa kuma soo jiidan kartid xog aad leedahay, lacag badan oo aad leedahay, gogol badan oo aad samaysid. Soo jiidasho uma ahan. Markii gogashii aad kasoo dhaqaaqdaan, hadda hadalkaagu xanaf leeyahay ama hadal adag uu yahay, gabadhaasi raaxo fiican kaama aysan helin. Haddii aad markii aad gogoshii kasoo dhaqaaqday aad istiraahda gabadhan lacagtan ku faraq, lacagtan sii aad istiraaheed, hadalkaagana uusan hadal dabacsan, macno uma aadan samayn gabadhaasi. Waxaad ogaataa waxa gabdhaha wax u taraya gurigoodana inuu waaro qasbaya waxa weeye in gabadhaasi aad hadal wacan oo wanaagsan, qalbigeeda ruxaya, ku jilcaysa, ku degaysa, ku xasilaysa aad ku tiraahdid. Intaas haddaad gabadha u adeegsatid, qowlkaaga wacan aad gabadha u adeegsatid, qalbigaaga gabadha aad u furtid, waxaan ogahay in badan guryaheennii hore waxay ku hagaageen ama aabbayaasheen guryahoodii waxay ku hagaageen waxay ahayd ismaqal iyo gabdhahoo la tixgelisho. Hadda jeceelkii waa badan yahay, tixgelinna ma taalo. Marka walaalkay, waxaan ku leeyahay hagugo-in waxaanan macno ku lahayn, waxa macnaha leh u soo jeeso. Gabadhana isku day in aad waxa ay u baahan tahay aad ku qancisid. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan kaa codsanaynaa usii gudbi walaalaha kale si ayakana fariintan wax uga bartaan amay u ogaadaan waxa meesha ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.